Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka ku dhex maray isgoyska Xaawataako ee degmada Wadajir.
Dowladda Uganda oo taageertay kooxda TPLF si xukunka looga tuuro ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Ciidamada dowladda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoos taga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika.
Kulan looga hadlayo sidii ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka oo haatan ka soconaya xerada Xalane.
Dowladda Gariiga oo tobanaan tahriibayaal Soomaaliya ku soo celisay dalka Turkiga.
Maamulka degmada Waajid oo sheegay in xaalad adag ay wajahayaan dadka ku nool degmadaas oo in muddo ah go'doonsan.
Dowladaha Poland iyo Belaruus oo ciidamo tiro badan geeyey xadka ay wadaagaan oo kumanaan ruux oo tahriibayaal ay joogaan.
Iyo carruur ku gubatay iskuul ku yaala dalka Niger.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 9-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2021. Warkeena duhur Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee dagaal khasaare geystay ayaa maanta ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya wuxuu ku dhex maray isgoyska Xaawataako oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa barqadii maanta ka dhacay nawaaxiga isgoyska Xaawataako, degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Isku dhaca labada ciidan ayaa yimid kadib markii ciidamo taraafika ah ay qabteen wiil dhallinyaro ah kaas oo ka shaqeeya mootobajaaj. Ciidanka qabtay wadaha mootobajaajka ayaa weydiiyey leysin la sheegay inuusan markaasi wadin wadaha mootobajaajka, waxaase uu wacday ciidamo kale. Taas ayaana sababtay inay dagaalamaan ciidamadii mootada haystay iyo kuwii u wacday wadaha mootobajaajka. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku geeriyootay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ahaa ciidankii dagaalamayey. Goobjooga la hadlay warqabadka KNN ayaa inoo sharaxay sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Miyaa degmada Wadajir meesha lagu magacaabo Xaawataaka ayaa waxaa ka dhacday ciidamo booliis oo degan meesha oo checkpoint u ah qolooyinka oo kaliisimada iyo cashuuraadka ayaa meesha degan, ma garat. Marka mootooyinka meesha maraya mooto kamid ayaa waxaa qabsaday nimankii meesha joogay. Waxay ahayd laysin la-aan, darawalka wuxuu ahay laysin la-aan. Markaasaa wuxuu u wacday yar kale oo askar kale wuxuu u wacday oo ayagana isla dowladda ka tirsan. Marka askar iska hor imaado waa dareemi kartaa khasaaraha meesha ka dhashay. Hadda saddex qof oo meesha ku dhimato askar ah. Marka meeshii markaa isxisaabteena meesha ka bilaabata, anaga dadkii cararay aan ku jirnay, Ilaahay maadiisa waxba anaga naguma yeeleen. Meesha aniga kaaga dhawaa laftirkeeda darawal gaadiida ah. Waxaa ka dhashay saddex askar ayaa meesha ku dhimatay oo isrisaaseeyeen askartii meesha weerar kusoo qaatay iyo kuwii meesha fadhiyay kamid ah.
Marka hal dhinac miyay ahaayeen saddexda askariya dhimatay mase labadii dhinacba way ka dhinteen?
Miya ma xaqiijin kara, aniga qof shacab aan ahay, gaadiida watay meesha dadkii ka cararaan kamid ah. Markaan kusoo noqdanay saddex nin oo meesha taalaan ku arkay.
Waan gartay. Marka laga tago marka askarta, ma jiraa wax khasaara oo soo gaara dadka shacabka ah ee goobtaas kaaga dhawaa?
Ma arkin, ma arkin, aniga ma arkin. Hadda way degan tahay, hadda kula hadlayo way degan tahay. Laba askari keliya oo meesha hadda taagan. Waxa waaye xabado yaryar beeridayaan ogiy, waa iska joog, waa degan yahay hadda.
Daqiiqado kadib xaaladda goobta ayaa caadi ku soo noqotay, waxaana haatan shaqaynaya isu socodka gaadiidka iyo dadka. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaati ka taagan isku dhacyada soo noqnoqday ee u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda, xilli ay xusud mudan tahay in isku dhacyada u dhexeeya ciidamada ay ku baxeen dhowr qofood oo shacab ah.
Dowladda Uganda ayaa taageertay kooxda TPLF si loo rido xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda, sidoo kalena ah taliyaha ciidamada milatariga dalkaasi, ayaa garab istaagay oo muujiyey taageerada uu u hayo xoogga Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Jenaraal Muhoozi oo sidoo kale ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweyne Museveni ayaa qoraal uu dhigay bartiisa Twitterka baaq ugu diray madaxweynaha Uganda, isagoona u soo jeediyey in taageero muuqato uu la garab istaago fallaagada Tigreega si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaan ku adkeenayaa walaalahay Tigreega, gaar ahaan xoogga difaaca Tigreega, in ay si fiican u dhegaystaan hadallada ka soo bixi doona madaxweyne Yoweri Museveni. Waxaan u caraysanahay sidiina oo kale. Waxaan taageersanahay sababta aad u dagaalamaysaan. Kuwa kufsiga u geystay gabdhaheenna Tigreega, sidoo kalena dilay walaalaheen, waxaa qasab ah in la ciqaabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha ciidamada milatariga Uganda ahna wiilkuu dhalay madaxweynaha waddankaasi. Durbadiiba waxaa hadalkiisa ka soo horjeestay shakhsiyaad dhowra oo u badan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dalbaday inuu tiro qoraalka uu taliyaha dhigay bartiisa Twitterka, waxayna ku doodeen in arrintaasi ay dhibaato usoo jiidi karto muwaadiniinta u dhashay dalka Uganda ee ku nool gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaa loo arkaa mid xiisad cusub ka dhex abuuri karta dowladaha Addis Ababa iyo Kampala, iyadoona ay xusid mudan tahay in madaxweyne Museveni uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii dhowaan lagu casuumay xafladdii lagu caleemasaarayay ra-iisul wasaare Abiy ee ka dhacday magaalada Addis. Dagaalka Itoobiya ayaa gaaray halkii ugu adkaa, iyadoona kooxaha fallaagada ee ku kacsan dowladda ay maalmihii ugu dambeeyey horumaro ka sameynayeen dagaalka, waxaana u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, waxaana haatan yoolkooda uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada caasimadda ee Addis oo ay ku sii dhowaanayaan. Waxaana dagaalka Itoobiya oo sanad jirsaday ay u muuqataa mid looga sii taagroonaanayo xukuumadda Abiy oo bilowgii dagaalka si weyn ugu gacan sarraysay.
Ciidamada dowladda ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoostaga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ku dhex maray qaybo badan oo ka tirsan deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka oo muddo saacado badan socday ayaa xilligan waxaa la soo wariyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in howlgalka inta uu socday ay si nabada ciidamadu ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay xilligan xaqiijiyeen inay weli howlgallada sii wadayaan, ayna doonayaan in ay markaa la wareegaan deegaanada kale ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa muddooyinkan dambe aynu ka soo gudubnay si xawli ay uga socdeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, maadaama degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilligan ay yeelaan 16 kursi oo golaha shacabka ahi, waxaana markaa u diyaargarow ballaaran oo dhanka amniga ahi ciidamadu ay wadaan, maadaama laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qalqalgeliyaan doorashada halkaasi ka dhici doonto sida qorshuhu uu yahay. Waxaana xilligan maamulka gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban ay sheegeen in ay markaa howlgalladan ay yihiin kuwo sii socon doona, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Axmed Buulla Gareed oo ka hadlay dagaalka ay ciidamada dowladda kula wareegeen tuulooyin ay ka mid tahay Tuulo Barwaaqo oo hoos taga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu qaabilay safiirada 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigan ka socda Midowga Afrika waxaa hogaaminayay Danjire Maxamed Gaad, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ay u joogaan Soomaaliya oo ah kuwa la xiriira dhanka amniga, iyagoona sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika.
Ciidamada ilaalada badda ee dalka Griigana waxa ay gacanta ku dhigeen tahriibayaal Soomaaliya oo doonaya inay dalkaasi gudaha u galaan, waxaana ugu dambeyn dib loogu celiyay waddanka Turkiga oo ay markii hore ka ambabaxeen. Tahriibayaashan oo la socday laba doonyood ayaa waxa ay galeen gudaha dalka Griiga, kadibna waa laga soo qabtay. Waxaana wararku ay sheegayaan in tahriibayaashan uu ka koobnaa 31 ruux ay isugu jiraan 14 rag iyo 14 dumara, halka saddexda soo hartan ay carruur ahaayeen.
Dowladda Gariiga ayaa gebi ahaanba diiday in dalkeeda ay galaan tahriibayaashan Soomaalida ah, iyadoo marar badanna qaaday tillaabo la mida midan oo ay tahriibayaasha Soomaalida ay dib ugu celiso waddanka Turkiga oo Soomaalidu ay sii maraan, ama dadka kale ee doonaya in Gariiga ay sii maraan Turkiga ayaa waddo u ah.
Kulan looga hadlayo sidii ciidamada dowladda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka ayaa haatan waxa uu ka soconayaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambasador Faranseeska Madeira, iyo xubno kale oo ka socda Golaha Ammaanka Nabadda Midowda Afrika oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan ku leh xerada Xalane. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa qorshaha ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ugala wareegi lahaayeen amniga dalka kuwa AMISOM iyo masiirka howlgalka AMISOM iyo qorshe howleedka golaha marka la gaaro Diseembar, maadaama uu dhammaanayo wakhtiga loo qorsheeyey howlgalka Midowda Afrika. Sidoo kale shirkaas oo ay goobjoog ka yihiin wafdiga ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika, kuwaasi uu hogaaminayo wakiilka joogtada ee Midowda Afrika Danjire Maxamed Cumar, ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo taageerada AMISOM ee ku saabsan dhanka doorashooyinka dalka oo ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Saraakiisha Midowda Afrika ee shirkaasi ka qaybgelaya ayaa waxay la kulmi doonaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, iyagoona qorshahan kala hadli doona. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa kadib markii shir 7dii bishan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, markaasoo ay dowladda Soomaaliya ay dalka ka cayrisay Simon, ku-xigeenkii ergeyga Midowda Afrika, islamarkaana qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto saraakiisha AMISOM. Bilihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika waxay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo mustaqbalka AMISOM iyo la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga dalka. Ciidamada AMISOM ayaa dalka soo gaaray bishii Maaj ee sanadkii 2007dii. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyeyna qaybta militariga AMISOM waxay howlgallo ay ka caawiyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka gacan siiyeen sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen inta badan degmooyin iyo magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya.
Maamulka degmada Waajidna waxa uu sheegay in xaalad adag ay wajahayaan dadka ku nool degmadaasi oo muddo u go'doonsan Al-Shabaab. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa warkaan inoo soo diray.
Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka warbixiyey xaaladda adag ee go'doonka ku sameysan muddada 10-ka sano ee ka jirta degmada Waajid. Waxauna maamulka degmadaasi Waajid uu sheegay in ay weli bulshada ku dhaqan degmada Waajid ay la daalaacdhacayaan dhibaatada ay ururka Al-Shabaab ku hayaan bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo cuniyarida ka jirta. Waxayna sheegeen in taasi ay ka dhalatay in ay degmadu ay sii noqoto mid gabaabsi ay noqdaan raashinkii ganacsi ahaan ka jiray degmada, taasoo keentay kadib markii ururka Al-Shabaab ay wadada u galaan raashinka ganacsi ahaan degmada Waajid u taga, iyagoona dhowr jeer Al-Shabaab ay gubeen raashin ganacsi oo u socday degmadaasi Waajid. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda hadda ka jirta degmada Waajid ay sababi karta in macluul iyo gaajo ay wajahaan bulshada ku nool degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid Mukhtaar Axmed Awdheere oo aan la hadalnay ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee ka jirta degmada Waajid, isagoona dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay in wax laga qabto go'doonka ka jira degmada.
Inta badan raashinka la keeno degmada Waajid waxaa lagu keenaa gaari dameero si dhow Malaysia. Haddii ay la kulmaanna laga gubayo dameerkaa la dilayo. Waad dareemi kartaa ummadan oo meel degan oo degmo ah 25,000 in ka badan qoys ay ku nooshahay inaan deeqi karin ama gaadiid ahaan aan ku filnayn wax lagu keenayo gaari dameer, 7 gaari dameer ama 8 gaari dameer ama 10 gaari dameer. Gaari dameerkana aad dareemi kartid inuu keliya keeni karo ama qaadi karo 7 kiish ama 8 kiish oo bur ah ama 10 ama 12 wax lamid ah. Runtii intii yareed oo maarkin
Soo gagaari jirtin mar walbaa la gubaa. Daraadna waxaa la gubay hal gaari dameer. Maaha wax hadda bilowdayna maaha, muddadan 80 sano oo ay degmada xirnay waa la gubaya wixii ma arkino ee dhanka deegaanka loo soo wado. Horta waa la dareemi karaa, dowladda Soomaaliya federaalkana way ogtahay, tan Koonfur Galbeedna way ogtahay, ummadda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay gobolkan Bakool iyo degmooyin kale oo Soomaaliya inay go'doon ku jiraan. Go'doonkaasna ma ahan go'doon ma arkino dad gaar oo degmo ku sugan ay wax ka qaban karaan maaha. Muddadan 80 sano dowladdu ay arkaysay. Marka waxaa u xil saaran inay wadooyinka isku furaan ama ay xoreeyaan gobolada xiran sida Bakool, gaar ahaan degmada Waajid.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Wararka caalamkana haddii aan eegno markana, farxiyay dowladaha Poland iyo Belarus ayaa xuduudda ay wadaagaan waxay soo dhoobeen ciidamo dheeraada, iyadoo kumanaan qof oo tahriibyaalan ay xuduudda iyadoo sidoo kale dhooban yihiin. Dadkaas waxay doonayaan dhinaca Poland inay u gudbaan, kadibna Yurub inteeda kale usii dhoofaan. Kumanaankan qof ee tahriibyaalka ah ayaa dumiyey sidoo kale derbi sili ka samaysnaa oo dowladda Poland xadkeeda ay ku xirtay. Madaxda dowladda Poland ayaa ku eedeynaya dhanka dowladda Belarus inay dadka tahriibayaasha u fasaxayso ama u fududeynayso inay xuduudda ka gudbaan, taasoo keentay in dowladda Poland ay xad ka geyso ciidamo dheeraad ah. Warbaahinta dowladda Poland ayaa laga soo xigtay in qiyaastii 4000 oo qof oo doonaya inay Yurub tagaan ay xuduudda joogaan, islamarkaana meelaha qaar ay ciidamada gacantaba ula tegayaan.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, inta la xaqiijiyey 26 ruux oo arday ahaa ayaa ku geeriyootay kadib markii uu dab qabsaday iskuul ay wax ku baranayeen oo ku yaala magaalo la yiraahdo Maraadi oo ku taala koonfurta waddanka Niger. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in caruurta geeriyoota ay ku jireen fasal ka samaysan caws iyo alwaax, kadibna uu dab qabsaday, taasoo keentay in caruurta loo gurman waayo. Howlwadeennada caafimaadka ayaa sheegay in 13 caruura oo kale ay ku dhaawacmeen dabka. Duqa magaalada ay dhacdadan ka dhacday ee Maraadi oo Shaybuu Abuubakar la yiraahdo waxa uu sheegay in caruurta iskuulka ku gubatay ay da-dooda u dhexeysay 5 ilaa 6 sano jir. Dalka Niger oo ka mid ah wadamada dunida ugu saboolsan, dowladdu aad ayay iskugu daydaa in ay dhulka miyiga ah ee fogfog ka dhisto iskuulo ka samaysan caws iyo alwaax, iyadoo caruurtana dhulka fadhiistaan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen shabakadda wararka KNN waa naga intaa.